Wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun fi nnisaai yaqzuun. Wuxuu baab yahay dumarkii oo duulahaya. Xadatanaa Cabdusalaam bn Mutaharin qaala xadatanaa Jacfar bnu Sulaymaan Alansaari can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam yaqzu. Nabigu kii la duulu ahaa biUmmu Sulaym, Ummu Sulaym buu la duuli jiray, bimacnaa way raaci jirtay ciidanku nabigu la baxayay raaci jirtay. Waa Anas hooyadii wa imra'ati Abi Talxa wa niswatin, iyo dumar kalea nabiga raaci jiray oo min alansaari ansaara, liyasqiina aw liyastaqiina, inay waraabiyaan alma'a, biyaha ay dadka usoo dhaanshaan, oo yudaawina ay daaweeyeen awgeed aljarxa, dhaawaca. Labada arrimood baa u badnaa waxay qaban jireen: dhaawacay daaweeyaan iyo biyahay soo dhaanshaan. Xadiidka marka asagu hadde waa garanaysaan, waa xadiid saxiixa weeye oo fii Saxiix Muslim ku jira. Xadiid kaloo asna macnahan ku yimid oo fii Saxiix Albukhaari ajiro min xadiidi Rubayic binti Mucawid radi allahu tacaala canha, oo lafdigiisu ahaa: kaana kunaa naqzu maca annabiy sal ly slam, nabigaanu la duuli jiroon raaci jiray, fa nasqi alqawma wa nakhdumuhum, ciidanka mujaahidiintaanu waraabin jiray, waana u adeegi jiray, raashinkaanu u karin jiray, wanaruddu ljarxa, dhaawacana waanu ku soo celin jiray ila almadiina. Bukhaari baa soo saaraya, Nasaa'i ba. Marka dumar fara badanoo marka ansaar u badnaa ayaa nabiga markuu duula raaci jiray oo marka howlaha qaban jiray, maadaama asagu jihaadku dalabiga ah uusan dumarku waajib ku hayn itifaaqan, midka caynigaana muranba laga qabo, nabigu sal ly slam iska jooga odhan jiray, khaasatan gabadhu haddaan maxramkeeda la soconin ama zawjkeeda uusan la duulaynin wuu reebi jiray. Laakiin haweeneydu hadday duulaanka raacdo, ninkeeda la socoto ama maxramkeeda la socoto, nabigu waa fasix jiray sal ly slam. Baabun fi lghaswi maca a'immati aljawr, a'immada iyo hogaanada muxuu ahay jaa'iriinta ee fajarada ah hadday gaala ku duulahayaan in la duulo wixii ku yimid. Xadatanaa Saciid bnu Mansuur xadatanaa Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bnu Khaazim can Jacfar ibni Burqaan xadatanaa Jacfar bnu Burqaan can Yaziid ibna Abi Nushbata, ninkaas inuu majhuul yahay baa loo badan yahay, majhuul lixaal. Can Anas bni Malikin qaal: qaala rasul la sal slam: halaatun, saddex arrimood, min asli liimaani, iimaanka asalkiisay ka tirsan tahay, wa min caqaa'id almuslimiin. Midda koobaad, alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah, in laga joogsadoon la dilin ruuxii towxiidsada islaama. Walaa nukafirahu, inaanan ku gaalaysiinin ruuxa muslimkaa, bidanbin, dembi uu galay aanan ku gaalaysiinin. Walaa nukhrijuhu, aanan ka saarin, min alislaami, islaamka iyo diinta aan lagaga saarin, bicamalin, camal uu la yimid, dembi uu la yimid ama uu ka tegay. Waaljihaadu, jihaadkuna maadin, inuu soconayaa ka mida usuusha iimaanka, mundu bacahani illaahu, intuu Alla soo diray, ilaa an yuqaatila, ilaa ay la dagaalamaan, aakhiru ummati, ummadayda ka u dambeeya ama aakhirkeeda dambe, addajaala ay la dagaalamaan. Laa yubtiluhu, jihaadka ma buriyo, jawru jaa'irin, mid xadgudbay xadgudubkii. Sanadka maanta la dagaalami jihaadi mayna, maxaa yeelay dowladdii baan fiicnayn la odhan mahayo, wuu socon hayaa, waa waajib diini ah. Walaa cadlu caadilin, mid caadilah oo wanaagsan wanaaggiisna loo joojin maayo jihaadka aynu iska dayn, maxaa yeelay dowlad nabad aynu haysanaa, hawshu waa inoo kala degan tahay, waa la kala socdaa, wax walba waa sidiisii, jihaadkaa la joojina la odhan maayo. Waliimaanu, qaybta saddexaad, rumayn la rumeeyaa ka mid ah bilaqdaari, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyo sharkiisa iyo khayrkiisaba. Xadiidkani waa munkarun baatilun, lam yakun mawduucan, xadiid munkaroo baatila weeye. Alimaam Axmed Xambal asagu wuxuu yidhahdaa waa mawduucun laa asla lahu, xadiid mawduuca weyn asal lahayn. Saaxiba Anisa Saarina waxoogu waa faahfaahshay ee duruq ee xadiidkan muxuu ahay cilalkiisa, raqamka 660 qismiga labaad ee kitaabka. Xukumka Imaam Axmed Xambalna wuxuu ku jira Aljaamic liAbi Bakr Alkhalaal, qismiga muxuu almeel wanixal ku saabsan, wazandaqa waridda ku saabsan, mujalladka labaad 535. Marka waa xadiidun munkarun baatil. Axmed marka la weydiin wuxuu yidhi waa xadiid khilaafsan usuushii iyo diinta muslimiinta o dhan ba khilaafsan. Qaybta horuuna ka hadlaya Axmed Xambal ee uu leeyahay laa nukafiruhu bidanbin walaa nukhrijuhu min alislaami bicamali. Intaasuu Axmed ku dhegan yahay. Intaa marka wuxuu uhi waa mawduucatun baatila laa asla laha. Qaybta koobaad ee ku saabsan alkafu can man qaala laa ilaha illa allah walaa nukafirahu bidanbin, waa tafsiil baa ku jira cinda ahlicilmi iyo say sunnadu tilmaantay. Ruuxa tawxiidsa hadduu kaafir xarbi ay yahay, gaalkii xarbigaan weligii islaamin ee mushriga ee wathaniga ahaa.
Ama kitaabiga ahaa een weli soo islaamin, annagoo xataa la dagaalamayno, seef ku dulhayna, hadduu tawxiidsado waynu daynaynaa. Tawxiidkaasna ma aha sida taxqiiqa ah caasim lidamihi mutlaqan, ee waxaa weye waa caasiman mu'aqad, dhiiggiisuu ilaalinhayaa si mu'aqad ah. Idan waa bidaayatu cismati damihi buu asbaabta dhiiggiisuu ku xaaraan noqon lahaa ayuu bilaabay, dhammaystirkeedii baa laga rabaa. Fain taabuu can ishirki bitawxiid oo laa ilaaha ila allah ninka yidhahda, fain taabuu wey wa aqaamuu salaata laga raba, wa aatuu zakaa, fa ikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Qur-aanku hawshaas waa sharxay, nabiguna in badan umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa ila aakhiri alxadiid. Marka tawxiidka uu ku dhawaaqa kaafirka xarbiga ah waa bidaayadii hore ee dhiiggiisu ku xaaraam noqon lahaa. Markuu tawxiidka la yimaado, bilow baad la timi, dhammaystir baan leero, salaadii tuko. Hadduu diido waan dilaynaa, gaal wey, been buu noo sheegay. Idan kaafirka xarbiga ah waa lagaga gaabsanhayaa alkafu can man qaala laa ilaha illa allah hadday yihiin xarbiyiin, waddadan hadda aan soo islaamin, ay horaan aan islaamin oon islaamnimo u horraynin, saad ay ugu dhawaaqaanba daahirulxaalba ha keeno inay nagu sirahayaane, waanu iska aqbalaynaa, sida Usaamatu bnu Zayd dilka uu dilay ninkii tawxiidsan nabiga oo la dagaalamay. Amaa qolyaha iyagu islaamka sheeganaya ee alkhaarijuuna can ashariica, altawaa'if almumtanica, almurtaduun, ee qolyaha xuduudda ku dhacay, tawxiidka lagu dayn mahayo. Ruux isagoo tawxiidsan oo shahaadan hayo oo soomhayo oo salaada hayo oo zakaynayo xajinaya xuduudda laga oofin oo qisaasta laga oofin. Hadduu ruux muslima dilay, kasu dilay, oo ahlulqatiilki yidhaahda annagu mag ma rabne, waxaan rab ninkii naloo qisaaso, waa loo qisaasi. Wain tashahada wa sallaa min alleyli 100 rakca, weligiina ha soomo, nin muxuu ahay weligiiba sooma ha noqdo, cibaadadiisa isaga u taallaa, laakiin xadkaani Ilaahay waa laga oofinaya iyo qisaasani xuquuqda aadamaha. Hadduu xadurajmi ku dhaca sidoo kale qutaacu turuqa iyo muxaaribiinta iyagoo ashahaadan oo tawxiidsan baa la dilaya. Marka alkafu can man qaala laa ilaha illa allah waxay khusaysaa asaalatan qolyaha kufaarta xarbiyiinta ah. Amaa murtadku ku ridoobay bitacdiil ashariica alislaamiya, alqawaaniin alwadciya wa amwaalaat alkaafiriin walmurtadiin cala almuslimiin walmujaahidiin, naaqid min nawaaqid alislam ruuxa ku dhacay, aw atawaa'if almumtanica, hadday xataa daldalaan oo tusbaxa weyn oo kuna wareejinhayaan bishahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah, tusbaxaa seefta laga bilaabo asagana qorta la goynaya. Yacni hawshu waa inaan laisku qasin wey. Walaa nukafiruhu bidanbin hadday noqoto khata' wey, waa caqiidat lirjaa meesha ka bilaabatay wey. Ayib, sidaa darteed bu Axmed iyo salafku diideen dembiga haddii loo jeedo dembiga macaasida loo jeedo. Ayib, waa sax baan leenahay. Dunuubta macaasida, zinada iyo khamrada iyo beenta iyo xanta iyo waxyaabaha noocaasa, xatooyada iyo dunuubta ayada ah, ruuxii saada ugu dhacay ku gaalaysiin mayno, laannu ra'yigaas waa ra'yu alkhawaarij alwaciidiya walmuctasila xagga muxuuha xukumka. Laakiin hadduu bannaysto oo qaabka ugu dhaqmahaya ficliyan loo arko inuu bannaysanayo, ilaan ficilku istixlaal buu keeni karaa, ama uu jaxdiba la yimaado ama takdiib ama ictiqaadanba u bannaysto, waxaa weeye asagu waa gaaloobahaya bidanbin. Marka tafsiil baa gelahaya. Marka ereyga noocaas ee mujmalka ama macnihiisu uu shaa'iga yahay ee macna saxana xambaarsan, macna khaldanna xambaarsanaan kara, in layska badaayay ahayd. Saasay marka oga leexdaan jamaaca min asalaf asaalix ay oga laabteen. Walaa nukafiruhu bidanbin, ay bidanbi min almacaasi duuna ashirki waalkufr. Shirki iyo kufriga gaalnimo ruux asagoo ku dhaca haddii in la gaalaysiy waa waajib. Ninkii asagoo gaalaysiin waaya, asagoo hawshaa ku hubsaday biduuni cudrin un gaalaysiin waaya, de isagaa gaaloobaya, waaba nin shakisan weey. Walaa nukhrijuhu min alislaami bicamalin, hadi caqiidat alirja waljahmiya, aan lagaga saarin, inaanan kaga saarin islaamka camal uu sameeyey. Camalkaasi qolyaha hadda u qaybiyey alkufru kufru alacmaal waa kufri camali ay ku odhanayan, kufriga ictiqaadi iyo kufri camali ay u qaybiyaan. Kufriga ictiqaadiga basaa lagu gaaloobaa, kufriga camali laguma gaalooba. Hadihi caqiidat alirja waljahmiya, aadaa la yskaga ilaaliyo. Kufriga camalina wuu noqdaa, ictiqaadina wuu noqdaa. Ayib, haddaad sanam u sujuuddo kufrigaadu waa kufri, waa maxay? Waa kufri ficli ah. Haddaad Ilaahay khayrkii wax u gowracdo waa kufri camali ah. Haddii aad kitaab musxafa iyo qur-aan ku tuurto qashin ama musqul ama aad ku istaagto ama aad qashiinsi candhuf ugu tufto ama ihaanaysi lagugu arkaad fal ama qowl ah, haddee waa kufri camali ah wey. Haddii aad ictiqaad xun aamintana, hadde waa kufri ictiqaadi oo qalbiga aad gashato caqiido xun. Marka kufrigu hadduu camali yahna waa lagu gaaloobaa, hadduu yahay ictiqaadina waa lagu gaaloobaa. Muhiimaddu waxa weeye mas'aladan iyo manaadkan ruuxaad ku takfiirinaysa in daliilkeedii uu ku sugan yahay fii kitaabillah wa fii sunnati Muxamed sal ly slam Aw qiyaasan calayhima aw ijmaci salafi saalix. Marka bicamalina waa itlaaqana khata wey. Saa darteed bay culimmadu u inkireen xadiidkan asaga ah, ay u sheegeen inuu mawduuc baatila yahay. Faqrada dambe ee ku saabsan waljihaadu maadin, culimo waaweyn oo marka caqiidadan xadiidkun xambaarsan yahay mawduuca ah iyo iyagoo weliba daciifinaya agtadu mawduuc ka yahay ama daciifu ka yahay, yaa waxaa jira ku ta'ahuray caqiidat alirjaa waljahmiya, wamaca dalika salafinimo sheegto oo ummaddii kula dagaalamay annagaa salafiya ah oo waqtiba ku baxshay. Asheekh Alalbani baa ka mid raxmat ullahi tacaala caleyh. Waagi hore in badan waxaan odhan jiray sheekhu jahmina ma aha, murjina ma aha, laakiin ta'ahara bicaqiidati alirjaa wa bicaqiidati aljahmiya. Laakiin bacda baxthin iyo dabagal aan dabagal acmaashiisa howlaha khuseeyey, waxaa caddaatay sheekhu fi masaa'il iimaan waa murji, wa fi masaa'il kufrina waa jahmi, wa maata calaa dalika. Marka dad noocaasoo fara badan baa jira, aad ha layskaga ilaaliyo oo fanniga iyo aqoonta kale ay ku fiican yihiin laga faa'idaysto iyagoon lagu xadgudbaynin, laakiin caqiidadan xuna noocaasa ha layska ilaaliyo. Xataa xufaad waaweyn oo a'imatulislaam ka mid ah oo hadda loo haysto inay masaa'ilkani ku yihiin calaa ariiqati sunna ayaa ku khaldamay. Kabni Cabdilbar markuu maraya masaa'ilkan iimaanka, waxaad moodaa khaasatan xukmu taarik islam ka niqaashahayo inuu gaalnimada u celinhayaad moodaa, jaxdi iyo ictiqaad u celinaya keliya baad moodaa. Marka waa aad in laskaga masalada masale khatara, masalatu liimaan aada laskaga taxqiijiyo. Waljihaadu maadin, asna intaa uu xadiidku tilmaamay qab dambe waa caqiidatu lmuslimiin. Jihaadku waa fardu cayn idaa tacayan, waa fardu kifaaya in lam yatacayan, waa cibaadaiyo khayr fadli badan weeye. Wax shardi ah oo lagu xidhaayo ma uu jiro, laa dowlad jiritaankeed, walaa dowlad dumitaankeed, walaa cadligeed, walaa jaa'irnimadeed. Waa camal soconaya kalxaji wa kazakaati wasawmi wasalaa buu la mid yahay. Waa awooddaannada iyo tabartaannan buu ku xidhan yahay, kolba intaanu awoodno ayuu ku xidhan yahay, wax loo baajina ma uu jiro. Waaliimaanu bilaqdaar, asagoo qadarka la rumeeyaha maraatibtiisa afarta ahayd baa asaas waa, wixii dambana waa tafsiil iyo faahfaahin weeye. Inaad aaminto Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu mashii'a caama uu leeyahay, cilmu llahi saabiq lijamiici alkaa'inaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, horaanna ogaa wax kastoo adduunka imanayo uu abuuri doono. Cilmu llahi asaabiq ashaamil lijamiici alkaa'inaati ayaa la rumaynhayaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada labaad waa alkitaaba, kitaabatu maa calima fi lawxi lmaxfuud, ina dalika fi kitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkan oo dhan intuusan abuurin ka hor wuxuu ogaa ee minuun walba uu samayn lahaa ama ku dhaqmi lahaa ama meeshuu ku beekhaami lahaa buu Ilahay meel ku qoray. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mashii'atu alcaama, Ilaahay waa inuu doono waxaasi inuu dhaco. Waxyaabihii Rabbi uu ogaa inay dhachayaan, hadduusan doonin inay dhacaan ma dhachayaan. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun ayaa meesha taalla. Kadibna aliijaada waalkhalq, Ilahay waa inuu abuuro wixii dhammaan. Marka alcilmu asaabiq lijamiici alkaa'inaat, Ilahay subxana kitaabatu maa calima fi lawxi lmaxfuud, iyo aliijaad waalkhalq, almashii'a alcaama rabaa cafwan, iyo aliijaad walkhalq, afartaa daraja asal u ah. Khayr iyo sharna waad rumayn, khayrka asagu waadna rumayn, waadna ku qanci, waadna ka ralli noqod ku farxi. Sharka asagu soo ma aha, waad rumayn. Dayib, hadday laakiin musiibo tahay inaad sabirtun baa waajib kuga ah, laakiin inaad ku qanacdo bimacnaa ood jeclaata waajib kuguma aha. Ayib, bal mustaxamo Ibnu Taymiya yidhahdaa, laakiin waxa waajibka ah waa sabirka, inaad ku sabirto wey. Ee waajib kuguma aha inaad raalli ku noqoto masaa'ibta kugu dhacaysa, waad ku sabri. Inaad xataa ku raalli noqoto waa mustaxab calaa ra'yi jumhuur ahlicilm. Sheekhuna meel kale waa ku tilmaa inay mustaxab tahay, laakiin waajib ma aha. Alrida bilmaqaadiir walmasaa'ib waajib ma ahe, in la sabraa waajib ah. Wixii dhibee ku soo gaadho waad sabraysa, Ilahay baa qadaray subxana wa tacaala. Laakiin inaad jeclaato in dhib ku soo gaadho, ayib, waajib kuguma aha. Laakiin cinda almuqarabiin waasaabiqiina alawaliin iyo keyrkood way jeclaan jireen, iyo ambiyaduba dhibka waa ku farxi jireen. Farxaasi marka waajib kuguma ahe, waa mustaxab, waa darajatulkamaal wey. Xadaثna Axmed bnu Salix, xadaثna Cabdullahi bni Wahb, Axmed bnu Salix Almisri alxaafid, xadaثna ibn Wahb, Cabdullahi bni Wahb, xadathanii Mucaawiyatu bnu Salix can Alcalaa ibn Alxaarith can Makxuul Ashaami can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal ly slam: aljihaadu waajibun calaykum, jihaadka waa waajib buu idinku yahay dushiinna, maca kulli amiirin, amiir kasta inaad la raacdaan, la duushaan. Maxaa amiirkan fujuurkiisa iyo xumaantiisa adiga hawl kuu taalla ma aha, asagay khusaysaa. Laakiin hadda dantu u duulahayo waa maslaxa caama lijamiici almuslimiin. Baran imaamku nin Ilaahay adeecay noqon yah, aw kaana aw faajir, mid faajir Ilahay xadhigiisa ka furtay noqon yah, yacni waa faajir aan diinta ka bixin, Ayib, gaal lagama hadlaayo, gaalka asagaa lagu bixi, asagaa laga bilaabi, intaan gaal lagu duulin asaga ka bilaabanba. Wasalaatu salaaduna waajibatun calaykum, inaad tukataanna waajib bay idinku tahay, khalfa kulli muslimin, ruux kastoo muslima imaam aad ku xidhataan, baran kaana almuslimu aw faajiran ama faajir noqon yaaba. Salaadahaas marka ninka baariga lagu xidhanaya ee faajirkaba waa a'immada waaweyn ee muslimiinta hogaanshay u dhacaysa een weli aan gaaloobin. Laakiin a'immada kale ee muxuu ahay localka ah ama khaaska ee masaajidda iyo meelaha jooga ee ahlulbidaca ku daba tukan mayso, salaadadaas ka beerdarayn. Waxaan jumcada iyo ciideynka ka ahayn. Jumcada iyo ciideynka ayagu ummadda way iswada raaci, waa la wada tukan, ahlu bidciha wa sunniyiha way israacaysaa. Ayib, laakiin salaadaha kale ee shanta ah waxaa weeye nimaadan ku kalsoonayn diintiisa ku kalsoonayn ha ku daba tukanin. Waxaa laga hadlaya xagga bidcada iyo sunnada aynu ka hadlayna, laakiin masaa'ilka khilaafiga ee madaahibta fiqiga u dhexeeya salaad nin kaga goosan maysid. Wuu qunuudi waaye iyo fartuu dhaqaajin waaye iyo bisanku la jahra iyo howlaha noocaasa dadka salaad lagagama goosto. Waa masaa'il ijtihaadiya khilaafiya fi lmadaahib alarbaca wa hayriha. Hawshaa waxaynu ka hadlaynaa ma albidaca waaweyn baynu ka hadlaynaa, bidcada waaweyn ee ruux lagu tabdiiciyo baynu ka hadlaynaa, kalirjaa'i watajahumi, ayib, iyo walictizaal iyo wixii la mida iyo qadariyada iyo waxyaabaha noocaasa baynu ka hadlaynaa, masaa'ilka noocaasa. Kuwa iyagu gaalooba mushrikiinta ah dee lagama hadlo ee hadda dhooban islii masaajidda ku leh, kuwaa ka hadli mayno. Ninkii kuwaa ku daba tukada laa tasixu salaatuhu, salaadiisu ka asixi mayso. Ayib, kuwa ayagu lasweydiin maayo niman gaalnimadooda lasku haysto, ma gaala mase waa islaam, oo alraajixna ay tahay inay gaala yihiin jumlatan wa tafsiilan, nimankaas in lagu daba tukadayo wax asaxaya maaha. Sidoo kale waxaan asaxayn in lagu daba tukado nimanka difaacaya islaamnimo ka aaminsan, haaulaai almushrikuun, nimankaasi lagu daba tukanaya salaada waa laga goosanaya. Idan sidaas weeye waxaa laga hadlaya marka waa salaada aan laga goosanayn ilaa an yakfura, waa a'immada muslimiinta hogaamiya xifaadan lijamaacati almuslimiin. Amaa wixii dhexdeenna ah salaadaada haska beerdanin ila aljumca waalciidayn, oo Axmed uu dhihi jiray axna lagama goosan karo hadduusan gaal ahayn. Waa in asalna waxaa weeye nabig sal slam saxaabigii xadiidkii aanu ku soo marray Abu Daawuud isagoo mukhtasar Axmedna uu faahfaahiyey, ninka saxaabiga ee muslimiinta tujinayay ee xagga qiblada candhuuf u tufay, duhurkiibuu ummadda tujiyey, candhuuf buu qiblada u tufay, casarkiibuu damcay inuu haddana yahay istaw walaa takhtalifu, waynu soo marray fi kitaabi salaa. Nabigu wuxuu yihi markuu duhurkiiba tufay, ninkan asaga ah mar dambe idima tujin karo, liannahu ada allaha warasuula walmalaa'ika. Ninkaas oo ilahay hortaagan candhuufta qiblada u tufahaya waa nin idab daran weeye, mar dambe idima tujin karo. Marka atafl fi itijaaha alqibla marka u badan yahay waa wax lagu fisqi bay keentaa, kabiira min alkabaa'ir, waa macsiyo. Ninkii macsiya ku dhacay buu nabigu yuri sal slam yaan lagu daba tukanin oo salaaddii laga goos. Casarkii buu yihi istawu laa nastawi bay yidhahdeen. Ayib, laa takhtalif nakhtalif bay yidhahdeen, waa lasku kacay. Waa sidee buu ihi nabigaa xukumay baa layidhi inaadana tujinin. Nabiga ku cadh, nabi allo mu qur'aan baa igu soo degay, miyaan munaafiq baan ahay? Maya, waxba ha gebgablaynine, soo haddaayo duhurka saa maadan yeelin, haa, dadka mar damba tujin maysid. Xadiis saxiixa weeye, asal buu u yahay masalada fisqiga iyo marka bidcada weynna, bidcada weyn baa ka daran, bal bidcadu kabaa'irto dhan bay ka weynta. Bidca waaweyn waa duuna shirki, waa bayna ashirki waalkufri wa bayna alfisqi wey. Albidcatu alkubraa iyo xataa midda suqrada ah marka dee dembiga saqiirka loo fiiriyo waa manzila bayna alkufri washirki billahi subxaanahu wa tacaala wa bayna alfisqi waalmacsiya. Marka iyadaa ka daranba aad baa laska yeelan hawsha iyadaa laska yeelanaya. Wa in camila haba ku dhaqma imaamka muslimka ummadda tukujinaya alkabaa'ira, wasalaatu dunuubta waaweyn baa ku dhaco hadduusan banaysan hadda isugu gaaloobaynin baa laga hadlaaya. Wasalaatu waajibatun, salaaduna way waajibtaa calaa kulli muslimin, muslim kasta in lagu tukado hadduu dhinto janaaza ahaan, baran kaana aw faajiran. Wa in camila alkabaa'ira, dunuubta waaweyn baa ku dhaca weeye hadduusan banaysanin. Xadiidkuna waa daciif weeye. Alimaam Daaraqudni waalcuqayli waalbayhaqi baa sheegay inuusan sanadkiisu sugnayn, laa yahbutu isnaaduhu. Maxaa jira? Makxuula shaami lam yasmac walam yalqa Abaa Hurayra, inqitaac baa ku jira maca nakaratin fiih. Wakadalika Abu Axmed Alxaakim asagu wuxu uhi waa xadiidun munkar, wadacafahu albayhaqiyu aydan bilinqitaac. Xadiid isaguna sugan ma aha, laakiin macaanida guud uu tilmaamahayo nusuus bay adilay leedahay guud calaa tafsiilin wa taqyiid. Baabu rajuli yataxamalu bimaali hayrihi yaqzu, wuxuu baab yahay nin bimaali hayrihi yaqzu, hayrkii oo duulahaya, nin biilkiisii qaaday, nin baa duulahaya oo ilahay dartii u jahaadahaya, markaasaad biilkiisii ku filaatay iyo gaadiidkiisii. Alrajul yataxamal, dhabarka u ridanaya bimaali hayrihi.
Yaqzu hayrkii maalkiisiibuu markaasi ku duulahayaa wey, hayrkii maalkiisiibuu ku duulay. Adugu hanti ma haysatid, nin kale hantidii iyo gaadiidkiibaad ku duulaysaa. Xadaanaa Muxamed bnu Sulaymaan Alambaariyu xadaanaa Cabida ibnu Xumayd can Alaswad bni Qays can Nubayx Alcanazi can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari xadatha can rasuuli illahi annahu araada, inuu doono, an yaqzuwa. Nabigaa wuxuu doonay inuu duuloo baxo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal slam: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar. Nabigu ila 17 duulaan buu baxay iyo 19 buu baxay, intuu waa la sheegaa, laakiin sagaal dagaal buu nabigu ku galay. Intaasoo duulaana badnayd uu galay, maruu soo hongoobaan, maray dadkii iswaayaan, mar la kala xaydo oo la kala tago. 9 dagaal iyo 10 dagaal meelahaasuu nabigu ku galay duulaamihii uu baxay iyo kuwii lasoo weerarayba. Cafwan, annahu araada an yaqzuwa faqaal: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin kulankoodow, yacni ansaar iyo muhaajiriinow, ina min ikhwaanikum, walaalihiina muslimiinta waxaa ka mid a qowman qolyo laysa lahum maalun aan maal lahayn, walaa cashiiratun qarabana aan lahayn, xigaale iyo xigta midna aan lahayn, oo xaggana doonaya inay duulaan oo jihaadaan doonaya. Falyadumma, ha dumo, axadukum midkiin ha qaada wey, ilayhi xaggiisa alrajulayn, laba nin, aw halaaa. Ninkii hal riti a wata ee gaadiid wata laba nin ha kaxeeyo, ninkii faras wata laba nin ha israaceen. Famaa liaxadina min dahrin yaxmiluhu ilaa cuqbatan ka cuqbati axadihim. Qaala: fadamamtu ilaya ithnayni aw halaaa, maa lii ilaa cuqbatun ka cuqbati axadihim min jamali. Jaabir baa markaa markuu sidaa yidhi wuxuu yihi: laba nin baan qaaday, laba nin ayaan qaaday ama saddex bay raacday. Famaa liaxadina, axadkaana oma ahayn, min dahrin gaadiid yaxmiluhu xambaaro markaa uu gaadiidsado, ilaa hadduu nin gaadiid wato uu nagu jiro, cuqbatan unbaa oga sugnayd, hal tooko nawba. Cuqbada waa moorgada ama tookada ama kalka kallaytan, hashi baa lagu kallaytamhayaa ilaa shakshantirii, nin baa gaadiidsanhaya oo saaraanhaya, inta kalena waa lugaynhaya. Haddana nin baa inta hasha haddana loo fadhiisin, nin baa haddana fuulahaya oo ku nasan, haddana 2 kilomitr 5 kilomitr ku soconaya. Waa la isku bedelhaya, hashaasaynu isku bedelayna. Cuqbadu marka waa morgeysiga ama moogeysiga waxaa tirada iyo kallaytanka iyo nawbada weeye in laisbedelo. Nin walba gaadiidku watay de saddex nin markay hal isku raacaan, ninkiiba marbuu fuurahaya. Jaabir marka muxuu la mid yahay? Saddexa nin buu ka tirsan yahay. Intuu asagu hashaasi gaadisan in la eg buu ninkana gaadisan oo dhabarkeeda isticmaalaya, ninkana inta leeg. Waa saas, waa lagu nasanaya muxuu ahay kulaylka iyo caagubida iyo rafaadka iyo daalka o dhan baa lagaga nasanaya. Ilaa cuqbatan kal mooyeenoo ka cuqbati axadihim, midkood kalkiisoo kale la mid ah, moogadiisoo kale mid la mid ah, intuu sara in la eg ka badan mayso, anaa iskale hasha ma soconayso. Qaala Jaabir wuxuu yihi: fadamamtu, waxaan qaaday, ilaya xaggayga oon soo dumon ku soo daray aniga ciidankayga, ithnayn laba wadaad, aw halaata saddex mujaahid ama labaan soo qaaday buui, oo dadkii aan qaraabana ku lahayn ansaar, muxuu ahay, hantina aan heli karin, hadda xaggana duulahay. Asxaabu sufay markaa u badnaayeen raggaasi, raggii la odhan jiray 700 300 ahaa, marna yaraan jiray marna badnaan jiray. Qaala: maa lii ilaa cuqba, ima ahayn buur hashayda gaadiidkan watay, ilaa cuqbatun kal mooye oon ka cuqbati axadihim, muxuu ahay, toogada lamida, midkood toogadiisa lamida, min jamli ritigayga, ritiga anugu aan lahaa een watay toogo baan ku lahaa bur hal kal baan ku lahaa, intuu ninkaa fuulan baan aniguna fuulayay. Idan axaadiista noocan marka iyo axaadiista lamidka ah, markuu ay faqri jiro ama baahi jirto, waxa yarka adigu leedahay baa wax laga rabaa oo inaad wax ka bixiso lagaa rabaa. Abaaro markay dhacaan sida hadda taagan oo kale, sidoo kale waa lagaa rabaa. Wixii fadli ah ee baahidaada ka badan oo dhanba waa inaad markaasi bixiso ood muslimiinta ku tarto. Wixii yaraa xataa baahiyada aan ka badnayn na waxaa weeyaan waa inaa lagula cidhiidhiyada weeye oo laisla riixdo, gac laisma cidhiidhiye. Baaban fi rajuli yaqzuu yaltamisu alajra waalghaniima. Wuxuu baab yahay nin duulay oo doonahaya ajir, thawaab ilahay ka doonahaya, wa maca dalika inuu haniima soo helana niyada ku haya, inaysan isdiidaynin midda ayada ah iyo adilada un baab yihiin wey. Ruuxu hadduu alla dartii u duulayo, wixii fadli ee ilaahay siiyana uu qalbiga ku hayo, niyada ku hayo, dhib ma laha wey. Walaysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum oo kale wey. Ee waxaa la diidan yahay qasadkaada iyo niyadaada horeba iyo khuruujkaadaba iyo jihaadkaada inaad adduunye ka dhigto baa la diidan yahay. Laakiin xogow danaysi kale oo meesha muxuu aha in laga helo haniimo yar laga helo gaala muxuu ahaayey aad xogow gaadiid ka soo hesho iyo aad qori ka soo hesho iyo wax dhiba u geysan maysa jihaadkii.
Xadaثna Axmed bnu Saalix Almisriyu, xadana Asad bn Muusa, Asadu Sunna ninka la odhan jiray wey qiimaha badnaa. Xadana Mucaawiyatu bnu Saalix, xadathanii Damrat bnu Xabiib ana bna Zuqbin, Cabdullahi bnu Zuqb baa loo yaqaanaa. Cabdullahi bnu Zuqb waa saxaabi iyo ma aha la isku hayaa, saxaabi weeye iyo ma aha la isku hayaa, oo duruqdiisa axaadiis laga wariyay qaybo ka mid a iyo wuxuu caddeeyaa bisamaaci, samictu rasul sal slam. Marka waa saxaabiya maaha nin la isku hayo weeye. Alimaam Cabdillahi Alxaakim wuxuu leeyahy waa macruufun fi taabici ahli Misra, nin macruufa oo taabiciinta reer Masar weeye. Ninkii la isku hayo waa taabici iyo ma aha, niman baa waa majhuulba oo waa taabici majhuula qaba waa jira, laakiin sida sawaabka ninkani waxaa weeye xadiidkiisu waa xasan wey. Aliyaadiya xadatahu ninka Ibnu Zuqbi, Cabdullahi ibnu Zuqb wuxuu u sheegay ardaygiisa Damra ah, qaala wuxuu yihi marka Ibnu Zuqb: nazala calaya, waxaa igu soo degay Cabdullahi ibnu Xawaalata Alximsi Alasdiyu baa igu soo degay asagoo marti ah, uu isoo martiyey wey saxaabigaas Cabdullahi ibnu Xawaalata isoo martiye wey. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi haddaan ahay Ibnu Zuqb: bacahanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana diray haddaan Ibnu Xawaalo ahay, linaqnama, saan uu haniimo u soo hello, calaa aqdaamina, lugaha yaga aan ugu soo hello, annagoo aan gaadiid haysanin oo soolamo ah oo lugley ah baanu lugaynay oo duullay saan u soo haniimo hello. Fa rajacnaa, waanu soo laabannay, gaaladii intay xaydeen bay waxba quman waayeen. Falam naqnam shay-an, waxba maana soo helin, haniimo maana soo helin. Markay soo noqdeen saxaabaha intay duuleen xaggana aan gaadiid lahayn sii lugay oo soo lugay, rafaad iyo amnac iyo qamaaciir iyo muxuu ahay kulayl iyo milic ay ku dhacday. Wa carafa, nabigu wuxuu dareemay oo arkay aljahda, dhibka, fii wujuuhinaaba dhibkiibuu ka dareemay. Weliba haddaad mugta soo rafaado ood afka soo buuxsato ood soo guulaysato, xogow adoo faraxsan baad imanaysa, laakiin haddaad markuu hore rafaad ku baxday haddana aad soo hungowdo, xogow niyajab iyo moraal jab baa jirahaya. Tiibuu nabigu arkay. Wa carafa, nabigu wuxuu gartay aljahda ay ilmashaqa watacab, dhibka iyo rafaadka ka muuqda, fii wujuuhina, wejigaya. Faqaama fiina, nabigu naga dhex istaagay, saxaabadii soo noqotay buu ka dhex istaagay, mujaahidiinta ay duulee soo noqday. Fa qaala wuxuu yihi: Allahuma, Allahyow, laa takilhum, ha ku hallayni, ha igu hallaynin waa ilaya aniga, nimankan Ilaahu arrinkooda ha u tala saarina aniga wey, aniga Nabi Maxameda muslimiintana ha i tala saaran, oo fa adcufa, aan ka daciifa, canhum, can maslaxatihim wa amrihim. Ilaahuw aniga ha igu hallaynin wey muslimiintan mujaahidiinta ah, oo marka anugu daciif bini aadan aan ahay oo aan kafayn waayo, on ku fillaan waayo. Walaa takilhum, ilaahw ha u tala saaranina, ha ku hallaynin, ilaa anfusihim, naftooda. Allow ayagana ha isku dayninoo muslimiinta ayaga ha isu daynin, oo fa yacjizuu, dadku marka ay ka cajizaan, canhaa, can anfusihim, naftoodii danteeda ma yaqaanaan, maxaa ku habboon ma yaqaanaan. Ilaahu ayagana ha isku hallaynin wey. Walaa takilhum ila annaas. Waxaa laga hadlaya saxaabadii ku jiray Ibnu Xawaala ee soo rafaaday. Walaa takilhum, allow ha ku hallaynin wey, ha u talasa, ila annaasi, ummadda inteeda kale. Anna allow ha igu sii dayn, ayagana ha isku sii dayn hadda soo noqday rafaadsan, ummadda kale ee joogtana iyo ansaar iyo muhaajiriinta kale allow ha ku hallaynin wey. Oo fa yasta'hiru, marka ay kala gooni noqdaan, calayhim, dushooda, oo xoogow ay ka lax jeclaabaan. Intan ma aha siinina, gaadiidka ha siinina, haddii bini aadam lagugu sii daayo nin walba nacfigiisa isagaas la majiirahaya. Marka fa yasta'hiru, ay kaga gooni noqdaan oo marka kala lex jeclaabaan weeye, calayhim, cala almujaahidiin, oo Ibnu Xawaale ka mid yahay. Uma intaa kadib nabigu markuu sidaa ku duceeyey, wadaca yadahu calaa ra'si, madaxu gacanta iga saaray buy, haddaan nabigu gacanta iga saaray. Aw qaala, ama wuxuu yihi raawigi, washaku raawi, calaa haamati, meeshaa bonkada waa iska madaxa un wey, ra'si iyo haamadu isku mid wey. Madaxuu nabigu gacanta iga saaray. Uma qaala wuxuu yhi: yabna Xawaala, ina Xawaalow, idaa ra'ayta alkhilaafata, ay alri'aasata alcaama, haddaad khilaafada aragto, madaxnimada guud ee caamka ee muslimiinta, qad nazala, iyadoo degtay oo saldhig ka dhigatay, arda almuqadasa, Shaam weeyey, dhulka la barakeeyey ee la tahiray ee Shaam ah, faqad danad, waxaa soo dhowaatay, azalaazilu, qulqulatooyin, iyo walbalaabilu, iyo balaayooyin, axzaan wa humuum, iyo walumuuru alcidaam, iyo arrimo waaweyn oo masaa'ib ah ayaa dhici doona. Wasaacatu waana dhacday haddee, waana la ishaarayaa madaxnimadii reer Bani Umaya ee Shaam ka bilaabatay. Ayib, xilligii Mucaawiya ka dambeeyey baan u jeednaa, maxaa yeele intuu Cuthmaan isagu joogay Madiina u ahayd alcaasima wa daaru lkhilaafa. Wasaacatu, qiyaamaduna, yowmaidin, maalinka xaggaad u wareegtaan, aqrabu, waa dhowdahay, min annaasi, dadka xaggooda, min yadii haadihi min ra'si, gacantaydan madaxaada saaran say ugu dhowdahay madaxayga, madaxaada ayay qiyaamada maalinka idinka dhowdahay. Nabig sal ly slam asaga dhan marka la soo bixiyey, nabig wuxuu: bucuthtu bayna yaday saaca fii nasiimi asaaca, nabigu horbaxyaan u ahaaba qiyaama saaca. Ayib, marka loo fiiriyo adduunka waxa ka dhiman min bacthati Muxamed ilaa qiyaami saaca, Iyo wixii horaan tegay waa kabasho wey, ilbiriqsi bay isu dhan tahay. Adduunka xaggaasu u badan yahay. Waxyaabada la sheegaya 30,000 baa horreysay iyo 40,000 baa ahayd iyo 2 milyan oo sane ahayd iyo waa sheeka barley. Wax sheegi kara ama qiyaasi kara oo yaqaano ma jiraan. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya. Ayib, wasaacatu yowmaidin, maalinka ayad, aqrabu waa dhowdahay, min annaasi xagga dadka xaggooda, min yadi gacantayday ka dhowdahay, haadihi tana, min ra'si. Xaafid ibn Xajar wuxuu dhahay xadiidkan rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Saaxib Anisa Saari asagu wuu takhriijay, wuuna ka gaabsaday, wuuna xukumi waayey 617 raqamka ah. Maxaa yeelay cillo kale xadiidku ma qabee, ninkaasi Ibnu Zuqbi ah ayaa la isku khilaafsan yahay, yaa la isku hayaa. Inta kale marka asagaana ninka xataa haddii la waa taabici majhuul xaal ah, yarwi can saxaabiyin maa adrakahu min alumuur ayuu heleelay, cid jarxiyana ma ay jirto. Waa saxaabi iyo waa taabici baa la isku hayaa. Khallii inuusan saxaabigan ka soo qaad, taabici ka dhig. Mastuurulxaalka taabiciinta fii tabaqa taabiciin alkibaar walawsaatihim waa la aqbalaa xadiidku. Xadiis xasana weeye, tadciifka uu tilmaamay Shucayb iyo keyrkiiba sax ma aha. Baabun qaala Abu Daawuud Cabdullahi bnu Xawaalata Ximsiy. Cabdullahi bnu Xawaala waa Ximsi, ree Ximse waa ree Shaam. Kadalika Ibnu Zuqbina asna waa ree Shaam weeye. Baabun fi rajuli yashrii nafsahu, wuxuu baabya nin naftiisa Ilaahay ka gadanayo, ka iibsanaya, bic naftiisuu deeqahayaa wey, naftiisaba fii sabiili illahi wa fi ljihaad buu ku deeqahayaa. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki xadaثna Xamaad ibnu Salma akhbarna Caطaa ibnu Saa'ib can Murata Alhamdani can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam cajiba rabbuna, rabbigaana wuxuu la yaabay caza wajal, min rajulin nin buu la yaaba, hazaa duulay fii sabiili illah, nin duulay oo baxay oo jihaaday oo fanhazama ay jabeen, yacni asxaabu, raggii la socday baa jaba oo cararay. Dagaal baa la galay, dagaalkii baa socday, way kululaatay, rag baa cararay oo insaxaabay, asagoo keligii meesha taagan buu arkay. Fa calima wuxuu ogaaday ninkaasi uu Ilaahay la yaaban yahay maa calayhi waxaa saaran oo dembi hadduu cararo. Fa rajaca markaasuu laabtay oo dagaalkiiba ku laabtay, xataa uhriiqa damo, ilaa dhiiggiisa la dadi uu shiiday. Ayib, shay kastoo nafdeeqid ah oo ruuxa muslimka naftiisa Alla u deeqayo oo jihaad uu ku bixinayo, Ilahay waa ammaano, nabiguna waa ammaanaa. Ayib, halgamaa iyo ruux muuqdoo dayasho mudan iyo ruux Alla jecel yahay iyo nin naftiisa iibsaday iyo aad baa sharcigu ruuxaasi u qiimeeya una maamusaa. Meesha inagu ninkii dhintaba khasaaro soo kordhay aynu ka dhigayna iyo balaayo iyo tahluka soo hoyatay. Ayib, minjah madaxaynu ku soconaa, dad madaxa ku socdaanna. Fa calim wuxuu ogaaday maa calayhi waxa dembi oo saaran hadduu asna sii cararo. Culama waxay leeyihin waxaa loo jeedaa hadde waa meeshaan ruqsa marba cararku bannaan yahay, waqad yajibu inuu waajiban waa laga yaabaa inaad cararto, insixaabto. Ayib, ee waa maraysan bannaanayn, waan isla ekayn, niman isla ego isku awooda baynu ahayn xagga dadka ee tirada, ama labanlaab aan ka badnayn xagga gaalada tirada marka la fiiriyo, ama isku hub oo isla eg. Ayib, hadday laakiin tirada aad saddex labalaab ka badan yihiin oo saddex iyo ka badan bay yihiin, ama 300 oo nin wey, idinkuna 100 baa tihiin, inaad soo istaagtaan oo dagaalantaan waa khayr iyo wanaag oodan ka cararin. Haddaad iskaga insixaabtaanna xaq baad u leedihi, maxaa labanlaab waa dhaafeen. Dayib, haddaanu isla egnahay oo 100 iyo 100 nahay, laakiin ayagu baban iyo balaayo afuufahay, annaguna aan kaarabiin iyo xakiin iyo dhoomber iyo rayfil aan la taagannahay, waan iskaga insixaabaynaa. Maxaa wayna baabi'inhayaan. Marka waanu gaadaynaa, waan la daba wareegaynaa. Markay nastaan intay xogow qadakarsanhayo oo raashin ku karhayo baan dhasha dhiganaynaa oon rayfil ku jabinaynaa, ragaad baan ku jabinaynaa, waan iskaga tegaynaa. Laakiin inaad tidhahdaa in 100-kan baan maanta 100 iskansiiya oo lagu baaba'sho, hawshaa socon mayso. Xagga tayada iyo tiradaba haddaan wax cuurdaara uusan ka jirin ooda cararto, markaas dembi baa kuu yaalla. Ayib, fa calim wuxuu ogaaday maa calayhi. Ayib, farqi baa udhexeeya dhowrkao dhan waan tilmaamay inaad insixaabtood muxuuha cararka iyo firaarka inaad hadhow soo noqoto ah oo ninkan xeelad kula dagaalanta ah, iyo in jihaadkaba la cadilo, qoriga la xabaalo, laskaga tago, la yihahdo adoo gacmo dhaadheer aad iska timaado, laba kale mas'alo wey. Farqi baa udhexeeya tactiilu ljihaad iyo insixaabka, farqi baa udhexeeya. Facalima maa calayhi farajaca waa soo laabtay, xataa uhriiqa damahu, ilaa dhiiggiisa lada u sheeday. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu odhanhayaa: unduruu, malaa'igtii baa lala hadlahaya, malaa'igay eega, ilaa cabdi, addoonkayga hebel ah, rajaca wuxuu u soo laabtay dagaalkiiba u soo laabtay keligii, raqbatan jacayl uu jecel yahay fii maa cindii min althawaabi walxuur alcini waljanna, iyo wa shafaqatan cabsi uu ka cabsaday iyo khawf mimaa cindu cadaabka, hadduu cararo cadaabka Rabbi uu iman kara ayuu ka cabsaday, hadduu shaydana janno iyo wanaag buu quudareeyey. Markaasuu issoo majiray, go'aan qaatay, xataa uhriiqa damahu, ilaa dhiiggiisa la daadiyey. Xadiidkuna xasan weeye, inkastoo Daaraqudni asagu ee saxiix wey, Daaraqudni uu yidhi asagu waa mawquuf. Xataa hadduu mawquuf yahay wuxuu qabaa hee Fii xukmi rafci buu qabaa. Ayib, xataa haddii mawquufka loo salima Daaraqudni waa saxiix, waa fii xukmi rafci, lianna waxaa weeyaan kadalika Cabdullahi Mascuud min qaacidati waxaa ka mid ah anlaa yarfaca xadiidan. Ma ogolayn Nabi Maxamed baa yidhi, aad ba ugu adkayd, wuu dhididi jiray, xanuun baaba qaban jiray markuu nabiga sheegay sal slam, khawfan inuu ereyga Nabi Maxamed keeni waayo, siduu nabigu yidhi xuruufta inuu keeni waa ka baqi jiray. Marka wuxuu ashaddu nnaasi taxdiidan yuu ahaa, acsaru nnaas yuu ku tirsanaa. Saa darteed isagoo ragga ka aqoon badnaa, waa horna islaamay, axaadiistu way tirsan tahay, rag ka dambeeya baa ka axaadiis badan. Ayib, marka waa waqfiya, dhaqan buu ilahay culamada ku yaqaanaan. Baabun fi man yuslimu wayuqtalu fi makaanihi fi sabiili illah caza wajal. Ya
Xadiiska marka loo ictibaariyo asxaabtiisa hadday jabto, isagu soo wax u bannaan maaha, waajibka kuma
oo ah
وعلينا ما عليه iyo shafaq wa shafaqatan maa cindi labadaa kelma. Hadduu xataa uu cararo laftarkeedana cadaab baa tawaquci karaa.
Ha keligii wax ma saatay, ciidan dhan moogtahay dagaalamay baa lahay, cararka horan wuu carar soo ma ah, rag marka horan wuu raacay, ninka rajacaa la yidhi moogta, adoo keligaa meesha kusoo lagama hadlahayo. Markuna markaad raggii bulta la carartay dembi baad gashay, hadi sida haddaad ku tagto maxaa diyaar ah? Dembi baa diyaar soo ma? Soo noqodka marka saasay ku timi ee ma ahayn asagaa meesha kusoo hadhoo fadhiya ma ah. Asagoo hadduu fadhiyo dadku carara wuxuu ku qasbay inuu raaco, ku qasbay marka iyadaa. Laakiin marka hore bug baa la waday, waa la wada yaacay wey. Cararkii jamaacadii buu raacay, jamaacada cararaysa iyo kuwa laga cararay waa isu dhigmaan, wax cududaaro sharci ma muuqdo, dembi buu galay markaa, hadi dembi baa lagu jiraa. Marka dembigan keligii inuu soo laabto go'aan buu gaadhay. Ayib, saas wey. Baabun fi man yuslim wayuqtalu fi makaanihi fi sabiili caza wajal. Wuxuu baabi ruux markaaba islaamay, yuslim wayuqtalu la dilaya, fii makaanihi meeshuu ku islaamay, fi sabiili caza wajal. Saa uu islaamay buu haddana jihaad gala, waaba sheedayba, walam yusalli salaatan waaxida qad. Ninkaasi xukunkiisa ka warramow. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki xadana Xamaad ibnu Salama akhbarana Muxamed bn Camr ibn Calqamat bn Waqas Leythi can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana Camr ibna Uqayshin, ibna Uqaysh, Camr ibnu Thaabit baa magaciisu sax ku yahay saxaabigu, isagoo dheer waa Camr, awogii baa loo tiriyay Camr ibnu Thaabit ibnu Uqaysh. Saxaabigaasi ansaari weeye. Kaana lahu riban fi ljaahiliya, durba muusa islaamin, dibba islaamkiisu u dhacay, ribo badan baa ka maqnay, deymo riba ah oo badan uu lahaa u maqnaa. Marka wuxuu yidhi hadda hadaad islaanto ribada baa xaaraan kaa noqon, intay deymada kuusoo xaroon hayaan oo ribadaad helayso u yarkaada islaamka. Ayib, kaana lahu riban fi ljaahiliya fakariha, wuxuu nacay an yuslima inuu islaamo xataa ya'khudahu, ilaa uu ribadiisa soo xariisto, deymihii iyo ra'sumaalkii iyo ribixii iyo dulsaarkii iyo wixii u maqnaa o dhan ilaa uu soo urursado. Ayib, inuu islaamo xoogo waa ka hoday. Ayib, nima wax buu xeerinhayaa. Fa jaa'a yowma Uxudin, maalinkii Uxud buu yimid, meel buu ku maqnaa, Madiinuu soo galay, Madiinuu cidlo haweenaysu yimid oo haween iyo carruur ay joogaan iyo dad macduuran waayeello oon dhaqaaqi karin iyo indhoolayaal. Away ansaar iyo Nabi Maxamed? Waxaa la way baxeen, Jabal Uxud bay jiraan. Nin dagaalamo oo la yaqaano caana wa ah fi ljaahiliya. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna banuu cammi, ilmaadeertay awey, raggii aan ilmaadeerta inayn isnaqaanin haba muslimiinta, anuu mushrik ba aan noqday, xaggay ka baxeen? Qaaluu waxaa la yidhi biuxudin, Uxud bay joogaan, Uxud bay fadhiyaan baa le, dagaal bay ku jiraan. Qaala wuxuu yidhi: ayna fulaan, hebel awey? Qaaluu biuxud. Qaala fa ayna fulaan, hebel awey? Qaaluu biuxud. Markay halkaasi markaasi waa nin waxaa weeyaan dhiirane, fa labisa la'amatahu aw la'matah, dariiskiisi buu qaatay. La'amadu waa hubka, wuxuu halmadka ruuxu u xidho weeye, waa qalabireedka, koofiyadiisii iyo diraciisii iyo hubkiisii buu qaatay, waa labistay, hubkiisii buu qaatay. Wa rakiba farasahu, faraskiisa waa fuulay. Uma tawajaha, wuxuu u jeestay qibalahum ay jihatahum, xaggii ay Uxud buu aaday, intuu soo labistay oo dagaal usoo diyaargaray buu soo dhaqaaqay. Falamaa ra'aahu lmuslimuun, muslimiintu markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: ilayka cannaa yaa Camr, Camarow naga fogow, ilayka iyo ibtacid wey, naga fogow, cannaa xagga yaga, yaa Camr, Camarow naga fogow baa leeyay. Maxaa mushrik baa tahay, jihaad aan ku jirro fardu cayna baan ku jirro. Ayib, haddana laakiin laa nastaciinu bimushrikin, qaacida saxaabadu yaqaanana og yihiin wey. Ayib, marka waxaa weeye iska tag baa leh. Innaguna waxaa weeye wax kastaba ahay gaalada waa la kaalmaysan karaa, kana la samayn karaa, waynu ku wareegeysanaynaa. Madaba xanaafeed oo dhib badan iyo maraasiil Zuhri baan luqluqnay, waxaansan lahayn diinna aan laga waxba aan lagu dhisi karin. Naga noqaa leeyahy waa jihaad tacayana, awood kastay markaa u baahan yihiin, kaalmo kastay u baahan yihiin. Ninkana weliba jur aya najda lagu yaqaanayay shajaacaya dagaal Baasil buu ahaa. Fa qaala wuxuu nimanyo war baa war ma haysaan, innii qad aamantu, allaan rumeeyey, soo shirki maanan eedin oo gaalnimo ima cadhinaysaan, muslim baana saacadda laga bilaabo. Inuu marka horeba soo nigeystay oo go'aansaday baa laga yaabaa. Mar haddii ay u dhimanhayo ilmadeerta islaam loo laynhayo, gal buuri waxay loo laynhayaba sideeduba. Ilan xamiyadu mar bay ku anfici, xamiyadu iyo anafadu iyo khayradu iyo ficiladu mar bay ku qaadaysaa. Xamsaan kaga faa'iidaysanay ficilo qaaday ibn Cabdilmutalib. Ayib, Xamse markuu islaamay asalkiisii waa laogaya, taarikhda waa la yaqaanaa, aathaar saxiixa ku timid inuu xamiyatan u islaamay, danqad uu nabigu u danqaday buu islaamay. Iyo muxuu maxay adoo nool see nabi Maxamed loo dhibi karaa oo loo gumaysan karaa oo loogu ciyaar adoo taaganba? Kadib buu islaamay, carabkaas taabta buu oo lagu kala baxay, ummadda sayidu shuhadaa buu noqday. Inii qad aamantu, ilaah baan rumay. Faqaatala, waa dagaalamay ninkii Camr ibnu Thaabit ibnu Uqayshin, xataa jurxa, ilaa la dhaawacay, dhaawac culus uu gaadhay. Fa xumila, waxaa loo soo qaaday ilaa ahlihi, ahalkiisa Madiina lagu soo ceshay, jariixan isagoo dhaawaca. Fa jaءa Sacd bnu Mucaad, sayidkii ree Aws baa yimid, Sacd bnu Mucaad. Fa qaala liukhtihi, walaashii wuxuu ku yidhi, Camr ibnu Thaabit ibnu Uqaysh walaashii wuxuu ku yidhi: saliihi, walaalkaa weydii, xamiyatan liqawmika miyaad u islaantay? A aslamta xamiyatan liqawmika, ficilo tolka aad u xanuunsatay miyaad u islaantay? Aw ghadaban lahum, ama cadho aad u cadhootay ayaga dulmiga lagu samaynaya ila Madiina loogu yimide yaad u islaamtay? Am ghadaban lilah, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho aad u cadhaatay diintiisa iyo difaaciisa nabigiisa baad u islaamtay? Fa qaala wuxuu uhi: bal ghadaban lilahi walirasuulih. Ayib, waxaan u islaamay ghadaban lilahi walirasuulih. Famaata, markii buu dhintay oo naftu ka baxday, dhaawici buu dhintay. Fadakhala aljanna wamaa sallaa lilahi salaatan, jannadii buu sidaa ku galay, liannahu lam yatamakanba, ilan barqin buu dagaalku dhacay, salaad maba waajibinba xilliga ayada, duhur lama gaadhin. Ayib, fastashhad. Midda kale, iimaanku la yimid camal buu ku daray jihaada, oo camal ka xoog badan ba uusan jirin ba fi atasdiiq, tasdiiqu alqowli bilcamal. Ayib, waxaa weeyaan camalka ficli yusadiq alqowl, yusadiq alqowl, walcamal alqalbi yusadiq alqowl alqalbi. Ayib, walcamal alficli, camal jawaarix, yusadiq qowl allisaan wa qowl alqalbi ayضa, intuu waa tasdiiqiya. Ninkan marka wuxuu la yimi kafaa bibaariqati sayfi calaa ra'sihi fitna, wamaa salla lilahi salaa. Googa xagaluu ka dhigan jiray, laqzi iyo halxidhaaluu ka dhigan jiray Abu Hurayra xadiid ninkan qisadiisa. Ii sheega nin islaamay oo janno galay walam yusalli salaatan waaxidatan qad uu dhihi jiray. Googa xagalle ii sheega buu ku dadka dhalinyarada iyo taabiciinta iyo raggan hawsha aad ula soconin buu ku imtixaani jiray. Markay rafaadaan buu u sheegi jiray, qisada uga sheekan jiray. Asagu ma soo gaarin, laakiin waa looga sheekay. Markuu Madiina yimid soo islaamay baa xogto dhan la siiyey. Abaa Hurayra isagu sanadkii lixaad buu yimid ama toddobaadba, Khaybar maalmaheedii buu yimid. Baabun fi rajuli yamuutu bisilaaxi, wuxuu baab nin ku dhintay hubkiisii ku dhintay oo xabadiisii kusoo noqotay ama bambadii uu diyaarinay ay ku qaraxday, asagoo gaala inuu baabiyo raba. Ayib, ama seeftuu nin ku dhufan labaa kusoo noqday, luga kaga dhacday. Aad bay u dhacdaa hawsha, waa badan tahay. Xadathana Axmed bnu Salix, xadathana Cabdullahi bni Wahb almisri, akhbarana Yunis ibnu Yaziid alayli can ibni Shihaab azuhri qaal akhbaranii Cabduraxmaan wa Cabdullaahi bni Kacab ibni Malik. Waxaa ii warramay Cabduraxmaan wa Cabdullaahi ibnu Kacab ibni Malik. Qaala Abu Daawud, wuxuu yidhi Abu Daawuud saaxibu sunna, dee sheekha kitaabka iska lahaa, qaala Axmed bnu Saalix, Axmed bnu Saalix wuxuu yidhi kadaa qaala huwa Ibnu Wahab baa sidaa yidhi, yacni Ibnu Wahab. Ibnu Wahab baa wuxuu yidhi Cabduraxmaan iyo Cabdullahi biwaawi alcadfi, waaw alcadfi buu isticmaalay, sawaabkuna waa khat ma ahe, waa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi wey. Meesha wowda waa in ibni laga dhigaa sax ah wey, saasuu u jeedaa. Marka khalad uu sameeye wey, khalad uu galay Cabdullahi Wahab baa khaladkaa galay, waham ka yimid wey. Kadaa qaalahu, yacni Ibni Wahab baa khaladkaa galay. Wa Cambasatu yacni ibni Khaalidin jamiican can Yunis, bimacnaa Cabdullahi ibni Wahab iyo Cambasa ibni Khaalid labaduba Yunis wax ka waranhayaan. Qaala Axmed wuxuu yihi Ibnu Saalix wasawaabu, sawaabka magaca waxaa weye sida saxda Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacb ibni Malik wey, ee ma aha Cabduraxmaan iyo Cabdullahi oo isku cadfan oo ilma Kacaba ma aha. Ayib, intaasuu ujeedaa. Ana Salamata bn Alakwac, saxaabigaa Salama bn Akwaca, qaala wuxuu lamaa kaana yowmu Khaybara, yowmu Khaybar markii la gaadhay, qaatala akhi, walaalkay baa dagaalamay, qitaalan shadiida. Walaalkii waa Caamir ibn Alakwac weeye. Caamir ibn Alakwac waa marka nin dagaalamo oo gabya aan xoogoo tixa tireen, waa ah ragga dhiirageli, asaguna si balaa u dagaalama, inkastoo Salama wiilka walaalkii Salama uusan gaari karin. Qitaalan shadiidan fartadda, waxaa ku soo noqday calayhi calaa Caamir ibn Alakwac sayfuhu, seeftiisa baa kusoo noqotay, lowgii marka kaga dhacday. Seefu nin yahuuda rab inuu ku dhufto intuu la gafay bay seefta soo noqotay, markaas lowga kaga dhacday.
Lowga marka dhareerkiisa dhacaankiisa baa qulqulay, uu dhintay. Faqatalahu, seefkii baa dilay oo ku dhacay. Faqaala asxaabu rasuulillahi fii dalika, asxaabtii nabi qaybo ka mid ah ee waxay dhaheen waa nin isdilay, naftiisii buu dilay, waa ishalaagay. Ayib, markaasaa nabiga u tagay unu sheegay buuhi. Wa shakuu, waxay ka shakiyeen, fiihi ay fii shahaadatihi, ninka inuu shahiid yahay in kale bay ka shakiyeen. Waxayna yidhahdeen rajulun maata bisilaaxihi weeye, laa bisilaaxi muxuu ahay alkafarati waalmushrikiin, nin seeftiisu ay dishay oo dhintay weeye. Bacdu saxaaba sidaa yidhi. Faqaala rasul lah sal ly slam maata jaahidan mujaahidan. Riwaayo kale kadabuu, been bay sheegana, waa shahiid. Maata waa dhintay iyo saxaabigu jaahida isagoo dadaalay, mujaahidan dagaalamaya. Qaala ibnu Shihaab wuxuu uhi uma sa'altu, waxaan weydiiyey kadib xadiidkan ibnan lisalamat bn Akwac, Salama Akwac wiiluu dhalay baan haddana aan weydiiyey. Wiilkana waa Iyaas, Iyaas ibnu Salama ibn Akwac nin la yihahda wey. Faxadathanii, xadiidkii buu ii tabiyey wiilkii Iyaas ahaa, can abiihi, aabihi buu iiga tabiyey, bimithli dalika, xadiidka hore een ka waranhaya, can Cabdiraxmaan ibni Kacab. Ilan Yunis ibnu Shihaab Azuhri marka hore sheekhiisu Cabdiraxmaan buu ahaa ibnu Cabdillahi ibnu Kacb ibni Malik. Ayib, muxuu ahaayey can Salama. Haddana wuxuuba marayba wuxuu helay wiil buu helay oo markaasi Iyaas ibnu Salama oo Salama u dhalay buu helay, markaasuu ka wariyey. Hayra laakiin annahu qaala, wiilku asagoo riwaayadiisa aabbihii uu ka waranhayay wuxuu ku daray, faqaala rasul sal ly slam kadabuu, been bay sheegeen nimankii, shahiid ma aha, been bay sheegeen, waa shahiid. Maata jaahidan mujaahidan falahu ajruhu maratayn, ajar laba uu leeyahay, ajru shahiidan iyo ajar dheeraad uu leeyahay. Ayib, marka sidaasuu nabigu u xukumay, xadiidkuna saxiix weeye. Sidoo kale Cumar bn Khataab markii muxuu ahaayey nin lo odhan jiray Cawf, Mudrak ibna Cawf, iyo nimay walaala yihiin inuu ahaa hadda ma xusuuste, Ibn Abi Shayba soo saaray, Cabdirazaaq baa soo saaray fi musanafihim bisanadin saxiix ku soo saaray, Daaraqudni asna ciilku kaga hadla waana xoojiya atharkaasi. Yaa iyadoo reer Rum lala dagaalamahayo 4000 10,000 dad meel taagan oo seefe ka soo horreeyaan buu keligii intuu galay oo dhex qaaday oo dhex qaaday baa la dilay. Markaasa waxay dhaheen waa isdilay, alqaa binafsi ila tahluka. Cumar baa loo sheegay, kadaba buu ihi, bal huwa man ishtaraa alaakhirata bidunyaah, dadka aakhare iibsaday ee adduunya ku iibsaday wey, adduunyuu baxshay, aakharu helay. Marka been bayna sheegeen, kadabu. Marka waxaa weeyaan salafku saasay u badnaayeen. Kadaba man qaal, Cumar wuxuu uhi kadaba man qaala dalik, inamaa huwa miman ishtara alaakhirata bidunyaah. Hadda laakiin anagu waxaan maraynaa miman ishtara dunya biaakhirati, aakharaan iibanayna oon tuurayna, adduunyaan keensanayna, xoogo berbere adduunya baa lagu nafbaxaya. Xadathana Hishaam ibnu Khaalid adimashqiy, xadana Alwaliid ibnu Muslim can Mucaawiyata bn Abi Salaam can abihi Salaam bn Abi Salaam can jaddi abu Abi Salaam Mamtuur Alxabashi can rajuli min asxaabi nabi sal slam qaala wuxuu ihi aqarna, waxaanu weerarnay calaa xayin qabiil iyo qoys oo min Juhaynata, reer Juhayna ah, qoys baan weerar ku gacinay. Faalaba rajul min almuslimiina rajulan minhum, faalaba rajulun, nin baa baacsaday muslimiinta ka mid a, rajulan nin buu caydhsaday oo minhum min Juhaynata ka mid a, nin muslim ayaa nin reer Juhayna caydhsaday. Ayib, ninkii askiiba markaasuu la dabagalay seeftii, fa darabahu, seeftii buu ku dhuftay, fa akhdaha, markaasuu gafay. Seefaad xoog usii daysay moogta waxaa waay madaad la gafto ruuxii meeshaad ku waday, hadday dhulka qabsan aday ku qabsanaysa, halis weeye. Ayib, wa asaaba nafsahu bisayf, seeftii baa asaga asagu isku dhuftay. Marka markuu ninka la gafay bay ku noqotay. Faqaala rasul lah sal slam akhuukum yaa macshar almuslimiin, nabig wuxuu yidhi walaalkiin u gargaaroo qabta, qabta, ila waa dhaawaco ninkii, akhuukum. Ayib, fabtadara, waxaa boobay annaas, dadkii baa ku yaacay oo ninkii baa lagu yaacay in muxuu ahay la qabto oo la qaado. Fawajaduuhu qad maat, isagoo naf baxay bay heleen. Seeftii xoogga u waday xowligeedii uu ninkii la gafay asaga ku dhacday, marka waa naf baxay, markiiba naftiiba ka bood bay soo qaadeen. Fallafahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa duuduubay saxaabigii, bihiyaabi, maryihiisi uu qabay buu ku duuduubay, iyo wadimaha dhiiggiisiibuu ku duuduubay. Wa sallaa calayhi, waana ku tukaday, wadafana, waana xabaalay. Faqaaluu yaa rasuul Allah ashahiidun hu? Waxay nabi allow ma shahiid ba? Ayib, qaala nacam wa ana lahu shahiid, waa shahiid, anaana makhraati inuu shahiid yahay, anaana makhraati u ah inuu shahiid yahay. Waa dadaalay, aqsa maa ladayhi, wuxuu awooday buu bixiyey. Khata'una haddee bashar kama badbaado, waa shahaada weeye. Ama marka gacan aadama gaal ha ku dhinto ama tiisoo kama ha ku dhintay, shahiid wey. Annaga soo marray markaynu mar xadidka Abi Ayuub, walaa tulqu biyadikum ila tahluka, in wasfigan uu yahay cinda shahaada fii baabu talab alistishhaad washahaada, wasfiga muxuu ahaa gacan aadam inaad ku dhimato gacan gaal iyo gacan muslim Oo kugu khaldamay iyo tutaa oo kugu soo noqotay iyo faras aad ka fanintay iyo taangii aad ka duushay iyo baabuur aad ka fanintay, kulli ay tahay wasfi laaqi laa yu'athir fi lxukmi, laa yu'athir fi xukmi shahaadati walistishhaad. Xadiidkan dacfi baa ku jira. Dacfigiisuna waa maxay? Wuxuu kaga jiraa cancanat Alwaliid ibnu Muslim baa lagu haystaa, laakiin axaadiidka kale macnaha ku timid hadda aynu soo maraynay ayaa u makhraatay, xasan buu noqonaya bishawaahidihi. Baabu ducaai cinda alliqaa wuxuu baab yahay gaalada marka lala kulmo in la ducaysto oo Ilaahay la baryo iyo marka laga baxba, labadu waa sugan tahay. Haddii nabigu inuu ducaysan yowma Badrin, intuu nabigu ducaysto waa garanaysaan, haddii intuu dagaalka gelin. Yowma Uxudinna nabigu markuu dagaal ka soo baxay ee shuhadadii uu ururiyey iyo ay intuu soo hortiisa dhigay buu istaagoo duceeyey. Duca dheer buu nabiga ku ducaystay. Ayib, inuu dhibka gaaro Ilaahay gargaar ka siiyo, inuu ayaga Alla u naxariisto, wixii shuhada ka Ilaahay sabir siiyo, diintiisana u gargaara. Nabigu duca dheer oo saxaabadu aad ugu bogeen oo ragga qaarka yidhahdeen inaan ragga raacaan jeclaan lahayn buu duceeyey biduuni salaatin, biduuni salaa, duca mustaqil ahayd. Axmed baa soo saaray fi musnadi. Marka cinda alqitaal wa bacda alfiraaqi minhu labadu waa la ducaystaa. Xadana Xasan bn Cali Alkhalaal, xadana ibn Abi Maryam Saciid ibn Alxakam ibn Abi Maryam, awowgii baa loo tiriya, awowgiisi labaad weliba wey, waa Saciid ibn Alxakam ibni Muxamed ibn Abi Maryam. Xadathana Muusa ibn Yacquub Azamciyu, ninkaasi daciif weeye, laakiin dacfigiisu wuu fudud yahay, yuctabaru fi shawaahid walmutaabacaat waqad tubica fi lxadiid, laba nin oo kala mutaabiciya, marka xadiidku waa saxiix. Can Abi Xaazimin Salamat bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi qaala qala rasuul allah thintaani, laba xaalo ee laba ducood, laba duco wey, laba duco laa turaddaani, laba celiyo oo laba soo noqo, waa la ajiibaa. Aw amase thintaani, laba duco qalamaa turaddaani, in la soo celiyaa yar. Adducaau cinda annidaa, duca la ducaysta marka la aadaamo, aadaanku uu dhaco. Ducada labaadna wa cinda alba'si wa cinda alqitaal, marka dagaal la gelahaye ee jihaad fii sabiilillah la gelahayana, xiina waqtiga yulximu uu ku dhago bacduhu bacdan, ay bacdu nnaasi bacdan wey, ama dagaalku markuu isqabto fooda iskeliya wey, yulximu alqitaalu bacdu bacdan, marka ishtibaaq uu dhec las dhex galo ee xabaddu lismaysa ee raggu nin walba ninka kala fooda u geliyo, marka ayada ah naxariistaa degta, Ilahay baa aqbala ducada, waa la ducaystaa. Ayib, Ilahu noo gargaar, Allow gaala jabi baa la yidhahdaa. Ayib, iyo wixii la halmaalaba. Qaala Muusa, wuxuu uhi Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki, waxadathanii Risqi baa i war ibnu Saciid ibni Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Sahl ibni Sacdin Asaacidi can nabiyi qaal wa taxta almatari. Saddex duco lama radiyo weeye, wa taxta almatar iyo markuu roobku bilowdo, roobku markuu soo dhibic u bilaabato, iyo markuu dagaal bilowdo jihaad ah, iyo marka la aadaamo, saddexdaa xilliba waa la ducaystaa weeye. Ilahay baa ducada aqbala, xadiidkuna waa saxiix weeye. Baabun fi man sa'ala Allaha tacaala shahaada, wuxuu baab yahay ruuxii weydiista Ilaahay shahaado iyo jidka Ilahayna ku shahiido, shahaadatan fii sabiilihi oo biikhlaasa, mid afka baarkiisa lama rabe, nin iskaga ducaysan baa Ilaahu shahaada isay, laakiin aan raalli ka ahay, waxaana aan doonaynin inuu dhinto fii sabiilillah, aan rabin, adduunyadana jecel, laakiin afka baarkiisa way badan tahay. Ayib, xadathana Hishaam ibnu Khalid Abu Marwan wabnu Lmusafa Maxamed Musafa waynu soo marray, qaala labada wadaad xadathana Baqiyat Waliid can ibni Thawban Cabdiraxmaan ibn Thaabit ibnu Thawban can abihi aabihi Thaabit ibnu Thawban yaruddu ay yablugu alxadiid, xadiidka wuxuu gaadhsiinaya ilaa Makxuul Ashaami ilaa Malik ibnu Yukhamir. Marka Makxuul xadiidkan rag badan baa la qaatay, waxaa ka mid a Sulaymaan ibnu Muusa, waxaa ka mid a Jubayr ibnu Nufayr baa ka mid a asaga. Marka Makxuulana waa lasku khilaafay. Bacdu ruwaad waxay geliyaan bayna Makxuul wa bayna Malik, waxay geliyaan Kathiir min Murat Alxadrami, Kathiir min Murat Alxadrami bay geliyaan, qaybana way gooyaan. In la geliyaa loo badan yahay, maxaa yeelay waa munqatic, Makxuul lam yudrik walam yarwi walam yasmac min Malik. Marka Makxuul can Kathiir ibni Murat Alxadrami can Malik ibni Yukhamir, sidaasaa waada rajaxaan, waadana inqiaacay rajaxaan. Kadibna riwaayada Sulaymaan Muusa can Malik ibni Yukhamir baa xoog badan bay dhahan oo saxiixa, sida saaxiibu Nusrat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab asagu uu faahfaahshay mujalladka afraad 2444 safxada ah. Si kastaba noqotay, ana Mucaad ibnu Jabalin xadathahum, xadiidku saxiix weeye, ana duruq buu leeyahay fara badan can Malik, ana Mucaad ibnu Jabalin xadathahum anahu samica rasul sal slam yaquul, Mucaad ibnu Jabal baa u sheegay Maalik iyo khayrkii inuu Mucaad maqlay nabigoo leh: man qaatala, ruuxii dagaalama, fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku dagaalamaya jihaadka, fawaaqa naaqatin aw fawaaqa bifatxi lfay aw damiha, isku mid wey. Fawaaqa naaqatin, hal xiskinteed, hal intay xiskato wax yar wey. Waa ayib. Nin baa shalay wuxuu leeyahay xiskin maxaa la yihahdaa, hal xiskinteed maxaa la yihahdaa? Marka idinku bal u sheega. Ayib, faqad wajabat lahu ljanna, jannaa u waajibtay ninkaa janna. Waa wax yar haddii xiskinta waxaa looga jeedaa waa hasha marka la maalo, haddii ee la liso, caanaha laga liso, ee marka kale haddana godlato, inta udhaxaysa, muddada udhaxaysa, waa muddo waqtiga udhexeeya labada xilli ee neefka la maalayo iyo wixii la halmaala. Marka haddii xilli haddii la joogo doogaadoo neefku caleen badan iyo muxuu ahay nabad qabo, durba waa xiskadaa 15 daqiiqo, 10, waliba geelaan ka hadlaynaa. Wax kaloo haddii la xiskadaba ma jiraan filaya. Allahuma aqan arig in la xiskiyo iyo lo in la xiskiyo bar oromahaye. Ayib, geelon baan filaya. Lo waxaa uma iyadaaba arigaa dhaamaba, mar haddii la lisay dib dambe inaysan u dhaqaaqaynin baan u malay, liidnaanteeday ka mid tahay, arigaaba dhaamaan umaynay lo'da. Almuhim, geela aad u xiskada, geelaa laga hadlaya. Naaqa saasuu nabigu yuri sal slam: man qaatala fii sabiili llahi fawaaqa naaqatin faqad wajabat lahu ljanna, janna u waajibta ninka asaga ah. Waa waqti yaroo aada kooban weeye, saacad u badnaan, waa saacad u badnaan, 2 saac, ayib, nus saac. Waman sa'ala allaha alqatla, ilaahay ruuxuu weyd, ninkaa janna u waajibtay. Ninkii iska wada 20 sano, 40 sano dagaalamay, markiiba jooji asagu. Ninka 40 caaman dagaal wada, xarba shacwaa cala almurtadiina waalkufaar, ayib, wuxuu hanti iyo maal lahaana geliyey, ayib, ummado dhan oo muslimiinana safka hora geeyey, ilaa yowmina hadana khadki ku taagan, ninkaa warkiiba jooji asagu. Ayib, waa xayun, waa ahlu janno socdoo nool wey ninkaasoo kale. Ayib, waxaa laga hadlayaa biikhlaasin wa sidqin, saacad waaxida ninka u dagaalam fi sabiilillah wajabat lahu ljanna, ninka ayagu malaayiin kor bay u waajibtay. Waman sa'ala allaha alqatla min nafsihi, ninkii ilaahay weydiista, waman sa'ala allaha alqatla ay shahaada, in la dilo oo lagu dilo, ninkii ilaahay weydiista min nafsi, ay naftiisu ka weydiisanaya, wax ku qasba ma jira, asagaa doortay inuu weydiisto, saadiqan min qalbihi. Idan min nafsi ikhtiyaar baa laga hadlaya. Man sa'ala allaha alqatla min nafsi ay ikhtiyaaran, ayib, saadiqan min qalbi, oon beenbeenaysan ka inuu mukhlis ah, uma maata, kadib dhinta, aw qutila, ama la dilo, fa ina lahu ajra shahiidin, ninka ajru shahiid buu leeyahay. Balagahu lahu manazila shuhadaa iyo xadiidkii kaleed garanaysaan ayuu la macno yahay. Zaada ibn shahiid ajirkii buu helayaa. Zaada ibn Musafa, Ibn Musafa wuxuu kordhiyay asagu, Maxamed Musafa, oo uusan sheegin Hishaam sheegin, min huna uu ku daray oo kordhiyey: waman jurixa, ruuxii la dhaawaco, jurxan dhaawac, fii sabiili illahi, jidka ilahi lagu dhaawaco, dhaawac baa gaadhay, aw amase nukiba, la turaanturaysiiyo, nakbatan turaanturo, suldhawyo weeye nakbadu. Markaad socoto eed lugaynayso jihaadka, geed baa ku mudi, waa turaanturoon, suldhawyaa ku gaadhi, ciddadaa ku mudxi, far baa ku dhiigi, haddii lagama waayaba meel baaba intaad isku cadaysa adoo habeenka lugeyn hayaad ka fakan gebi, intaad is caddayso, markaasaad sintoo dhan ku murxaysaa. Ayib, aw amase nukiba nakbatan, waa un dhaawac ku gaadha weeye, dafeeto ku gaadha, jug ku gaadhaa loo jeedaa. Fa innahaa, nakbadaasi iyo jaraaxadaasi, tajii'u yowma alqiyaama, maalinka qiyaamay iman, ka akhzari maa kaanat, xilligay u dhiig badnayd. Dhiig maalinkaa kaa yimid, dhaawac ku gaadhay, xilliguu u dhiig badnaa asagoo butaacay aakhir lagu keenay. Waa calaamo weeye, waa maqhraati kac weeye. Ninka xumaan ku dhinto xumaan ba lagu soo saari. Ayib, ninka asagu muxuu ahaayey ribada ku shaqaysan jiray, waxaa la soo saaray asagoo dhacdhacahay, kaladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Ninkii qaadirka ballanfurowga, bandirad dheer baa dabada dabanicista laga qotamin, calan baa babana, calanka UN ko kale laga babinaya oo lagu soo qoray muxuu ahaayey xumaantiisii, baktigiis. Nin walba marka alcabdu yubcasu calaa maa maata calayh. Ninkan meesha dhaawacu ka gaadha asagoo dhiigu butaacaya lasoo saarahaya, waa shahiid baa la garanaya ninkan wuxuu yahay. Laakiin midabkeedu, lownuha, midabka dhaawaca ee dhiig dhacaanka socdaay, lownu zacfaraan, waa gudud, waa dhiig guduudan weeye. Wa riixuhaa, carafteeduna, ilan dhiiggu asagu waa uraaye, wa riixuhaa riixulmiski, waa cadar, waa udgoon yahay. Dhiig uroo laga cararaan arki jiray, waa dhig carfaya wey, lasku laynay. Waman kharaja bihi, ninkuu ka soo baxo, khuraajun, baxdin, baxdin baa kaa soo baxday. Baxdinta waa taqaanaa, baxdinta ka soo baxda ruuxa jirkiis ka soo baxda. Reer koonfureedkan dhulux bay yidhahdaan filaya, mise dhulax buu ahaa, ma aqaan, adoo kaasa. Waman kharaja bihi khuraajun fi sabiili illah fa ina calayhi, dush ninka waxaa oo la saarahayaa taabica shuhadaa'i, moorigii shuhadada lagu dhufanaya.
Meesha ama meesha wax kaa soo baxeen baa tiimbar lagu dhufanayaa, shahiid tiimbara shahiidna lagu dhufanaya. Yani waxaa weeyaan dhaawac baa ka soo baxay fii sabiilillahi, waxaa ka soo baxay nabar, nabarku gaadhay oo gaala kuu geysteen ee dhaawac kuu gaadhay waa gooni. Wixii adiga kaa soo baxay fil jihaad baa laga hadlaya. Boog baa meel kaa soo baxday, meel baa iska kaa xanuunaysa, meeshii tiimbara lagu dhufanaya, aakharo tiimbara ku yaalla. Muxuu yahay? Tiimbara shahaada la saarahaya. Fa ina calayhi cala alkharaaj, cala alkhuraaj, meeshii baxdinta waxaa saaran taabica shuhadaa ee khaatima shuhadaa, shuhadada khatmigoodii baa lagu dhufanhaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala anugu daray ee asaga awood leh. Baabun fi karaahiyati jazi nawaasi alkhayli wa adnaabiha. Wuxuu ku yimid in la koodo, in la jaro fardaha foodooda. Jaz waa in la gooyo wey, kohsiga la kohsaday goynta. Nawaasina waa jamcu naasiya, fooda hore, nawaasi alkhayl iyo wa adnaabiha, saynteeda dambe. Fardaha foodooda timaha lagama guro, sayntan lagama gooyo. Maxaa yeele saynta isku difac, farasku isku difaacaya kaneecada iyo dhuugga iyo baqalcadka iyo balaayada qaniinka o dhan bu iskaga difaacaya. Ayib, waa isku jafaaya. Hadday wasakh iyo wax fulana waa isku jafaa, waa isku difaaca. Marka waa babis uu haysto wey, madabba uu haysto wey. Marka laga saynta laga gaabin maayo, waana qurux iyo haybadba weeye. Fooda laftirkeedu waxaa weeyaan waaba qurux. Taaniyan difaacna waa keenta, xagga qabowga bay difaac keentaa, dabayshana waa ka difaaca baa la yidhi. Ayib, qoraxda dhacaysay giirka madaxa kaga dhicina waa ka difaacdaa, waa gabaad, wuxuu dhan ba waa loo daynhayaa. Xadiidku siduu tilmaamay wey hadduu asaxo. Xadana Abu Tawbata Alraabic bnu Naafic can Haytham bni Xumayd xa waxadana Khushaysh ibnu Asrama xadana Abu Caasim annabi Daxaak bn Makhlad jamiican kulligood, Abu Caasim iyo Haytham bn Xumayd baa loo jeedaay. Can Thawr bn Yaziid Alkilaaci can Nasr ibn Cabdiraxmaan Alkinaani can rajulin min Bani Sulaym. Way iman doontaa, waa nin reer Bani Sulaym ah. Wa qaala Abu Tawbata, asagu wuxuu yidhi, Abu Tawba markuu asagu sheegahayey Khushaysh baa asagu saa ku wariyay. Khushaysh wuxuu ku wariyaa can rajulin oo uusan la nisbaynaynin. Ama Abu Tawba wuxuu ku wariyay can rajulin min Bani Sulaym. Abu Tawba markaas wuxuu yidhi fi xadiithi, wuxuu yidhi can Thawr, Abu Tawba can Ilhayth bni Xumayd can Thawr weeye. Haddee saas iskugu xidhanta waa fahmaysaan. Can Thawr bni Yaziid can shaykhin min Bani Sulaym. Tan hore tan dambaa maka dhantay. Can rajulin waa mutlaqba, ma og tahay, waa jahaala mubhama ilaa gaayat alibhaam. Laakiin mar haddii la yidhi, ma og tahay, can rajulin min Bani Sulaym, waa nin reer Bani Sulaym ah. Aljahaalatu waa maxsuura fi Bani Sulaym, way dhaantaa tii hore waa ka sokaysaa. Can Cutbata ibni Cabdillahi ibni Cabdin Asulamiy, wa hada lafduhu, lafdigiisina waa kana, annahu samica rasul sal slam yaquul: laa taqusuu, hajarina, nawaasi alkhayli, nawaasiya alkhayl, fardaha foodooda, walaa macaarifaha, guudkooda. Guudka macaarifta waa giirka, timaha duldul giirka kaga yaalla wey. Saa u kala dhacee, muxuu ahay, farasku marna taaga ee kiciye markuu dareen qaado ama uu ordahaya, marna uu seexda wey. Waa timaha giirka kaga yaalla luqunta. Caraf baa la yidhahda, laakiin macaarif baa hadda lagu jamciyey, waa jamca hayri qiyaasi ah wey. Walaa adnaabaha, sayntana ha jarin, ha ka goynina. Fa ina adnaabaha, saymaheedu, madaabuhaa, waxay isku difaacaysa wey. Dabbigu waa dafciga, waa waxay isku difaacdo. Wa macaarifaha, guudka ku yaalla, muxua timaha tunka kaga yaalla ama giirka kaga yaallana, difaa'uhaa waa diirsimaheedii, dhar buu u yahay, way huwataa qoraxda iyo qabowga, waxo dhan ba iskaga dhigtaa. Ayib, oo luquntoo dhan baa marka yaa difaac baa u galahaya. Fa ina adnaabaha madaabuha, saynteedu waa difaac isku difaacaysay ee wax iskaga shaandhaynaysay. Wa macaarifaha, giirka timaha kaga yaalana, difaa'uhaa, diirsima kulaalkeeda waxay kulaaxaysa ama diirsimaadka u ahaa ee muxuu ahaa marada u ahaa ee huwadka u ahaa wey. Wa nawaasiyaha, foodeeduna, maqcuudun waxaa lagu guntay fiiha alkhayr, khayr baa ku guntay, wahuwa aljihaad walghaniima, alajr walghaniima. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, axaadiis badan ku yimaadeen nabiga, khayrku waa maxay? Alajr walghaniima. Farduhu marnaba laga maarmi waa wey. Marka si fiican loo dhaqon yahan lagu xadgudbin wey. Adiga adigu itraab baa lagu sheegaa calaa Thawr baa la isku khilaafay fii riwaayati, cillo kale wadda uu qabo oon itraabka la sheegay aan ka ahayn jahaalada ninka reer Bani Sulaym ma jiraan. Ayib, intan dambe iyadu waa nawaasiya maqcuudun fiiha alkhayr, isagu waa mutawaatir can nabi sal slam, xadiis mutawaatira wey siisuba in farduhu maqcuudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Axaadiis carragaa ku timid qaybta hore inaan la taaban karin, foodan aan laga jari karin, ee saymaha iyadoo ma sugno. Hadday keento xaalad dhaqaal keento iyo qaab dhaqaalkii fardaha ama xaggii caafimaad dhakhtarintii, way bannaan tahay. Ayib, ee nabigu wuxuu saa u leeyahay ixtiraam fardaha la ixtiraamo oon lagu xadgudbin buu u jeedaa. Baabun fima yustaxabu min alwaani alkhayl, midabka la jecel inaad yeelatood ku duusho markaad dagaalamayso. Midabahu farduhu ma sinee, midabka u fiican in lagu duulo.
Xadana Haaruun ibn Cabdillahi alxamaal, xadana Hishaam ibn Saciid atalaqani, xadana Moxamed bn Haajir Alansari, xadana Caqiil ibnu Shabiib, majhuul xaal weeye, laakiin aljahala fi hada tabaqa laa tadur in sha Allah. Can Abi Wahb Aljushami wa kaana lahu suxba, dhowr xadiis, laba xadiis iyo saddex xadiis meelahaasuu leeyahay. Qaala qaala rasul sal slam: calaykum, ogaada muslimiinay, bikulli kumaytin, ay bikulli farasin kumayt. Kumaydku inaga soo maray waa faraska midabka darmadka aleh, darmiga waa madow iyo waxaas gale guduud. Markuu midabkiisu guduud iyo madow ka kooban yahay oo hashi inna waan dhihi jirro kale, maxaa yahay mayga dhihi jiray, ile geela midabkiisu may baa la yidhahdaa. Mar hadduu isgalo guduud isgalaan muxuu ahaay madow. Ayib, hadduu caddaan iyo madow isgala maxaa la odhan jiray?
Bacd.
De bacd markay cadiinku banaanka muuqdo weeye.
Madow iyo cadaan markuu isgalgeela.
Magac kaleu leeyahay, magac hadda maxus magac kale leedahay yaa gaaf baa la odhan jiray kaas. Allah yubaarik fiik. Calaykum bikulli kumaytin, calaykum waxaad ogaataan bikulli farasin kumaytin darmad ah, madow iyo muxuu guduud baa isku darmaday, aqara bariirleh, fooda hore cad, midabkiisa guud waa faras darmi ah ama darmad oo bimacnaa guduud iyo madowba midabkiisu ka kooban yahay, fooda horena way caddahay, aqara fooda cad, muxajalin xubno garan. Muxajalku waa qoobka afarta adin buu cad yahay, mid cad buu ku leeyahay, afarta adinna waa caddahay, qoobka waa cad yahay, adimada fooda hore waa caddahay, midabkiisu waa darmi. Faraskaas ogaada ku duulaale nabigu ku jahada faraska, faras caynsan weeye, wuu fiican yahay, faras adag oo dheereeya oo adag weeye. Dayib, aw amase haddaad weydaan ashqara midab faras guduudan, waa guduudka saafiga, waa dhicirka, waa midabka dhicir, muxuu faras dhicira wey. Ayib, aqara xaggana asna food cad, muxajalin xubna garanoo xubnahana cadcad, adimaha hoose, qoobka iyo adimaha hoose waa cad yahay, fooddu waa caddahay, siis kale waa guduudan yahay, aad buu u guduudan yahay. Haddii kumayd la waayo faraskaas qaataa le, haddii ashqar la waayo kumaydna la waayo, aw adhama ama madow, faras madow oo tikh ah, aqara food cad, muxajali xubna garan, asaguna faras madow oo qoobabka iyo adimada hoose u cad, wejigana cad. Fardaha noocaasa nabigu fardooley buu ahaa. Ayib, oo hawsha aad buu u garanhaya, iyo in hawl waxyi tahayba waa suuragal, hawl waxyi inay tahay baa loo badan yahay. Maxaa jira nabigu wixii ka soo baxa asal waxyi baan ku xambaaraynaa, arrin adduunya wuxuu khuseeya ama aakhara khuseeya ama dhakhtarnimo ku saabsan ama siyaasad ama dhaqaale, wuxuu dano ha noqdee, kullu maa kharaja min fahmihi naxmil calaa dariiqi alwaxyi, ilaa daliil cad aanu helo oo naga leexiya inuu nabigu tajriba ka warramayo can ijtihaadin uu ku warramay aan ku ogaano. Xadiidka Cuqbat bni Caamir baana caddayn doona in nabigu hawshaasi biwaxyin uu ku sheegahayo. Xadathana Maxamed bnu Cawf altaa'iyu, xadathana Abulmugiira Cabdulquduus ibn Alxajaaj Alkhawlaani, xadathana Moxamed bnu Haajir, xadathana Caqiil ibn Shabiib, hadda ninka marina weeye. Ayib, xadathana Caqiil ibnu Shabiib can Abi Wahb Aljushami alsaxaabiy aljaliil qaala qaala rasul sal slam: calaykum, ogaada oo laazima, bikulli farasin ashqara, faras kastoo guduudan, aqara weji cad, muxajalin qoobo cadcad, aw amase calaykum bikulli farasin kumaytin, ayib, kumaytin darmi ah, midab guduudan midab madow ka kooban, aqara. Fadakara wuxuu sheegay naxwa naxdi saabiq buu sheegay. Qaala Muxamed wuxuu yidhi, yacni Ibn Hajar asagoo xadka warinayay, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey Caqiil baan weydiiyey, lima fadala alashqara, faraska ashqarka ah muxuu nabigu u fadilay, u qiimo badnaysiiyey, cala aladhami wa cala alkumayt? Qaala lianna sal slam bacatha sariyatan, nabigu ciidan buu diray, fa kaana awala man ja'a bilfatxi saaxibu ashqara. Nabigu maalin buu ciidan diray, markaasaa ninkii u horreeyey usoo horbaxay ee faraskiisu uusan daalin ee nabigu u bishaaray wuxuu ahaa faras ashqar oo guduudan, dhicir guduudan nin watay, xagga nafood cad, qoob adima cadcad. Sidaasuu ku cileeyey ninkaas. Waa iska ijtihaad taabici weeye. Laakiin xadiid kale oo Xaakim iyo Tabarana ay soo saaraan iyo keyrkood oo xasan ah ayaa wuxuu nabigu ku yidhi, oo min xadiidi Cuqbat bni Caamir, yaa nabig wuxuu ley: idaa aradta an taqzuwa, Cuqbat bni Caamir, mar haddaad doonto inaad duushood jihaado, fashtari farasan adhama agara muxajalan mutlaqa alyumna fainaka tagnamu wa taslam. Oo go'aan baa la siiyey. Haddaad inaad duusho doontaa la yidhi, waxaad soo iibsataa faras madow, adham, faraska madow wey, aqara weji cad, muxajal, muxajalan xubna garan xubna cadcad, mutlaqa alyumna, adinka hore furan, saddexda kalaa cadcad, labada adin ee dambe waa cad yihiin, jeeniga hore ee bidixna waa cad yahay.
Waxaan midab lahayn jeeniga midig waa furan yahay asagu. Faras noocaasa iibso ku duul baa layidhi, fa innaka taqnamu wa taslam, haniimaadna soo helay, wax dhibna kusoo gaari maayo. Marka masaladu masalatu waxyi wey. Faras buu nabigu tilmaamay, taqzuu taqnam wa taslam. Ida aradta an taqzuwa ishtari farasan adhama agara muxajalan mutlaqa alyumna fainaka taqnam wa taslam. Sheekh Albani baa xadiidka takhriijiyey, saxiix yeelana fi silsilati 3449. Xadaثna Yaxya bn Maciin Abu Zakariya, xadaثna Xuseyn Muxamed can Shaybaan bn Raxmaan Annaxwi can Ciisa ibn Caliy can abiih aabihi can jaddihi can Ibni Cabaas, can jaddi Ibni Cabaas qaala qaala rasul sal slam: yumnu lkhayl, fardaha barakadoodu ama bayxawga iyo falxadnimadkoodu, fii shuqrihaa, keeda guduudan buu ku jiraa, keeda guduudan buu ku jiraa. Farka asharka yani wuu khayr badan yahin baa la yidhi, lama dhihin waa afdal. Riwaayada hore xadiidkii ahaa muxuu ahaayey khayru lkhayli aladhamu iyo kii kumaydka nabiga hadda uu hormariya darmiga ahaa ee xadiidkan ka hor iman may. Maxaa yeelay in farda barakadoodu uu ashqar ku jiro, inuu baraka leeyahin baa laga hadlay, inuu laakiin asagu abrag iyo akhyar yahay xadiidku ma tilmaamahayo. Xadiidkan dambe hadda aynu marayna u dambeeya, Abi Wahab Aljayshaani, Abu Xaat Aljushami baan ujeeda, Abu Xaatim Arrazi wuxuu ku cilaya bilirsaal, oo riwaayo kale oo xadiidku leeyahay Abaa Wahab Alkilaaci ku yimid ayuu leeyahay Abaa Wahabka meesha ku jira Abaa Wahabka saxaabigaa ma ahee, waa Abaa Wahab taabici ah, ruuxa ka dhigay saxaabigana waa wahmiyey, halkaas isagu maraa. Laakiin Axmed iyo khayrkii waxay tilmaamahayaan xadiidku inuu yahay la wariyey ruwiya mursalan can Abi Wahb Alkilaaci wa ruwiya mawsuulan marfuucan can Abi Wahb Aljushami oo saaxib alxadiid ah. Cilmi Abi Xaatim 2451 baa lagu laaban karaa. Baabun hal tusama aluntha min alkhayli farasan, fardaha kooda dhadig faras ma la odhan karaa mise gamaan un baa laska dhihita? Dhadig gamaan un baa la taagan, faras ma la dhihi karaa? Xadathana Muusa bn Marwan Alraqiyu, xadathana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Abi Xayaan Yaxya bn Saciid ibn Xayaan Ataymi, xadathana Abu Zurcata Albajali ibn Camr ibn Jariir Albajali ibn Cabdillah Albajali can Abi Hurayrata ana rasul sal slam kaana waxaa nabigu yusami ku magacaaba alunthaa, midda dhadig oo min alkhayli fardaha ka mid a, farasan buu odhan jiray. Ismiga faraska asagu kalabku ku dhacaa hade, midda dhadig gamaan baa laska yidhahdaa, laakiin nabigu hadday dhadig tahay iyo hadduu lab yahayba faras buu odhan jiray. Hada billahi tawfiiq.